Juxa iyo Caydiid iyo kuwa qashinka ah oo wejiga ka dhintay iyo quluubta oo wasiirada ah ayaa ka dambeeya. Adooga iyo awowga alcadaab yaa kaa laangaabsan Juxo dadka oo adiga afka la gelayo oo qolo walba ku boodayay. Wixii burcadbadeedka keenoo nagu fogeeyey dabaaqdana ayagay ahaayeen. Haddeerna macaaldaniyaa galay iyo midkaan Caydiid iyo Juxe iyo kan wejiga kaduudayo oo Ilaahay ummadiisa aan ka midka ahaynoo hifanayo, aad moodo in hooyadii aabbihii la dilay oo si uun u ah kan ay leeyihiin waa Jaamac Siyaadoo wejiga kaduudan oo madaxa Hindiga leh iyo odagan madaxa yar ee la yidhaahdo Juxaa. Deni iska dhaaf, isagu waa madaxweyne, ma wasiirada qashinka ah oo wax og oo dhibaatada samaynaya kuwaas waay. Ciidankan Imaaraadku iska leeyahay ee BNBF ay dhahaan ma samayn karaan wax aan iyagu ogeyn. Markabkan Turkiya iskale waa la xumaynayaa, hawsha Turkiga laga soo horjeedaa, mana la caddaysan karo, qoladaana lagu khataarayaa, qoryihii aa ka hayo waa la qaataa laleeyahay. Dhibaatadaasaa la samey. Hal xaba hadduu maqan yahay inay qaataan maahan, hal xabo oo qoray ah badda isbaaro lama dhiga karo. Badda waxaa waaye cirkoo kale waaye, badda iyo cirka labaduba waa maashaa Allah, waa wax dhib badan. Haddii badda jidgooya ka dhacdo, ma ahan midda berigoo kale, wadaan jar waaye meeshaasaytu. Qofku caawinaya male, hal dhinaca laga wada istaagaa. Meesha Turkigu kaa istaagaa laga wada istaagaa. Maxaa yeelay badda waa la wada maraa. Puntlandna ayaday u daran tahay, dekedaheedaa wax ku soo xirtaan, waxba ku xiran maayaan, qalaabaa loo wada aadayaa meesha. Marka meeshaas ganacsigii iyo kuwii la canshuurayey iyo xoolihii xalaasha ahaa xilligan badkaca ayaa dhibaata ka imaanaysa. Mas-uuliyad ka saara, hubka soo celiya. Beel hub inka qaadata lama arko. Waxaadaan deji, waxay aad dejiseen meel baad geliseen. Juxa iyo Caydiid iyo kuwa qashinka ah oo wejiga ka dhintay iyo quluubta oo wasiirada ah ayaa ka dambeeya. Adooga iyo awowga alcadaab yaa kaa laangaabsan Juxo dadka oo adiga afka la gelayo oo qolo walba ku boodayay. Waxaana ii darana, war ha cayin dadka, hana ku boodin qabiilaadka Soomaaliya, faraha ka qaad. Waxaa qashinka ka shaqeynaya adiga weeye. Dulle alla ku badiya adiga midkan kaleoo wejiga kaduudaya, labadiinuba dad xun baa tihiin. Denina waxaa weeye xulkiisaa xun. Ka daaya badda burcadbadeednimada, ka daaya badda burcadbadeednimada. Siyaasaddu hadday ku qaraxdo wax kala gala, weel kale ka baxa. Hubka waxaa loo waday SSC, waxaa loo soo raray SSC ayaa la qorayaa inta oo social media ku qoran. Hubka SSC loo keenaya meeshii la rabaa looga qaadaya. Maxaa loo markab loo soo rari maayoba, kan xareysanaa loo geynayaa. Dee hub loo geynayo Xasan inuu u geeyey, Xamse hub geeyaan. Siyaasadda baandhay leedahay, bahasha baandheeya kana daaya. Muxuu ahaaye, badda dhibaatada ka daaya. Haddii dembiga badda askartu iskama aadi karaan. Markabku waa soo dhawaaday, badkacaa jira, waa dhashiika lagula ordo, cirkaa la mid a. Haddii dhashiika lagula soo ordo, meeshaa rabaa ku dega had leedahay, iga wareeg. Intaas haddaan ka baxo, Soomaalida barakala-aan baa haysa. Siyaasad ma taqaano. Naasa weyne wuxuu jiraa meesha la yahay Etoobiya. Maxaa laga helayaa Etoobiya? Maxaa Etoobiya laga helayaa? Imaaraad u doono oo ka tag meeshaan inkaartaale, Imaaraad aad. Ma taaba karaan, lamana hadli karaan. SSC ogaadeenaa dhisay halkaasiyo Imaaraad aad. Alla siyaasad xun. War sideedaba siyaasaddu ma ahan, waa flexible visi ma aha, wax meel iska taagan ma aha. Barqadii waa meel, casarkiina waa meel, ceshihiina waa meel. Puntland siyaasiyiinana maxay oran jireen? Siyaasaddu extreme male, meel taagan, flexible waaye. Waa inay liclicdaa sida bahasha qoorqoor oo kale. Dowladdii timaada baad la jaan qaadaa, haddii kale inkaaraa kaaga dhacaysa. Dadkaaguna waa ku nacayaa oo dan badanaa uga xiran federaalka. Adinka waa la idan nacayaa. Maxaa yeelay, maxaa la inku rabaa?
Maxaa la inku rabaa hadda? Ma ninkaana madax noqon kara oo ra-iisul wasaare noqon kara oo Soomaaliya horkici kara? Dadka noocaan ku fankeraya oo xinka iyo xiqdiga ka bartay siyaasadda, aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Maxaa Abshirhabaani iyo bahal jeebka laga soo baxsho, ina Muuse Mataan iyo Aadan Cadde jeebka ka soo baxsheenay ahayde. Wax Soomaalinimo iyo siyaasadoo taqaanaan lama arko. Bahasha waxay ahayd dowladdii xididka ahayd oo Aadan Cadde wix jeebka laga keenay ahayd oo gabadha lagu helay. Adinka marka waxaad jeceshihiin bahashaas seedi seediga iyo sodog sodoga iyo waxaasaad xin iyo magaciisa aada ku barateene. Sida Soomaalida laf loowa dhagax iyo muxuu ahaye karti kuma aydnaan imaan, meelna kuma tagtaan. Haddaad siyaasad taqaanaan, qaabka aad u dhaqmaysaan uma dhaqanteen. Hadda isbaaro bilowdeen, soo maahan? Markabka Boosaaso usoo socda baa dhibaata ku dhacaysa. Midka usoo socda Garacad maya, kan Boosaaso usoo socda kaasaa la wada target garaynaya. Maxaa yeelay waxa aad ku dhaqmaysaan wax lagu dhaqmo maaha. Nimankaa meeshii Nebi Aadan laga abuuray taagan yihiin, Turkiga la yidhaha. Markaad magaciisa weydiiso, wuxuu ku leeyahay bini aadan oo kaaga bilaabayaa Puntland iyo wixiisa sii, waxooda siiya. Wax Xasan Shiikh iyo wax uu yimidna ma aynaan qaadan. Waxba inku tari maayo carabka madaxa duuban loo asaga hadda qalqal ku dhacay oo inka nuclear gantaalkii dhacaba asaga inuu ku dhacay u haysta. Wax inku taraya male. Indhaxyiig waxaan Ilaah ka furasho ahayn iyo Yuhuud u dhoweyn oo inku taraya male. Somaliland inta qaado cirka inta ugeeya Donald Trump kusoo cesho yiri Somaliland waa part of Somalia. Somaliland waxay ku doonayaan wax ay buunbuuninayaan uu yidhi. Inkaarta ku dhacda, alla maxaa inkaar ku dhaca kuwaas, alla maxaa kuwaa inkaar ku dhacay, alla maxaa kuwaa inkaar ku dhacay. War Somaliland waa part of Somalia uu yidhi. Aniga baraq baraqda ha ii keenin. Trump aqoonsanaya, wuuna aqoonsanahaya, meeshaana soo maraya, dekadaan siisanaynaa, Oromaan noqonaynaa, dowlad baan noqonaynaa. War dowlad Isaaq xakumo adduunka oo la duuba mooye, dowlad Isaaq oo intiraaf helaysa. Soraan baa caqli inka lahaa, waana dhintay, naxariis janna Allaha siiyo. Wuxuu yidhi calanka tawxiidka katira waa laydin aqoonsanayaa. Maxaa yeelay tawxiidka waxay ka diideen Nebi Maxamed bay ka diideen, salawaatullahi wasalaamu rabbi. Nebi Maxamed bay ka diideen uu yidhi, life uga diideen, ay dhahaan aqoonsan mayna, ma idinka inka aqoonsanaya. Mar horaan yidhi adna ku qorta calankiina, habartaan adna indha burbura, habartay gaaleedaad ogayna muslim oo ahay. Waxbay ku doonaysaa, way ku faanaysaa. Bal tood la-aan weynaa hooyadayga labada diinoodaan ka dhex dhashay kabiraay waa gabowday, yaa gu iyo laba gadaal uga rida. Waad gabowdaye, xilligii lagu yidhi le maxaa ammaanka xidho, alla yaa kugu soo celsha. Dhaqan xumo badanaa, xumaan badanaa, nacayb badanaa, xiqdi badanaa. Bal Faysal Cali Waraabaday, bal adnaday Muuse Bixi, nin sargaalahoo xishoodo oo dagaalamo oo dadka aan la hadlin oo ahaaye. Kuwaan midkaan furuuryo qaniisanaya markuu hadlayo, waxaan la yaabanahay qabiilkii Ciida Gale oo siyaasadda Soomaaliya markii 60kii la xoroobayey, Jaamac Maxamed Qaali baa looga tegay Hargeysa. Qabiilkii Ciida Gale oo siyaasadda saas ka ahaa, waxaasaa Ilaahay hortaagay. Gabadhiisa shareeraa watay, wiilkiisa kuwo kalaa dilay, asaga waa meel kaloo ku baxayaa. Habartii asaga waa isnaceen, waa nin inkaaran waaye, inkaaraa daba socoto. Waxaasoo kale hortaagan Habar Awlo iyo nimanka la yidhaahdo iyo Habar Awal Ciise Muuse iyo qoladan la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Ciidagale. Saddexdii furoo Buckingham baag taallay oo gaalada Ingiriisku furayaalkay ahaayeen, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Ibraahim Cigaal Iyo Jaac Maxamed Qaalib. Saddexdaa kama dambayn Isaaq, saddexdaas kama dambayn. Waxa kaloo meesha yimid, Soomaali baa la dishay, ma jira cadow Xamar iga daran, waa nala kufsaday. War kuwa hadda aada u socotaan ood leefleefaysaan maxay ku sameeyeen Tigree? Bal weydii, maxay hadda Amxaara ku samaynayaan? Haddii dagaal dhaco, ninku wuxuu haystuu ku diriraa. Dad dhintay oo aan qof ka noolayn baana dilay. Morgan baa u dambeeyay, ogaada. Morganna ninka inkuron buu ahaa. Morgan baa u dambeeyey. Ma Gaani baa nool? Ma Morgan baa nool? Ma Maxamed Siyaad baa nool? Ma Maxaa Cali Samatar baa nool? Maxaan la colloobaa? Yaan la colloobaa? Haddii dad nool yahay, Maxamed waxaa nool Daahir Riyaale Kaahin iyo Waran Cadde. Ma dishaan? Ayagaa ka tirsanaan xukuumaddii. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.